Shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay shaacisay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaana wasaaraddu ay soo bandhigtay ardada gudubtay, kuwa ku dhacay imtixaanka iyo kuwa aan gelin imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka koowaad ee dugsiga dhexe, sida uu sharaxay agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada, Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane.
Tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay sanadka waxa weeye 11,060 arday ayaa u fadhiistay. Tirada wiilasha imtixaanka u fadhiistay waa 6485, boqolley ahaanna waxa weeye 58.63%. Tirada gabdhaha imtixaanka u fadhiisatay waxa weeye 4574, oo u dhiganta 41.35%. Imtixaanka tirada ardada gudubtay iyo tirada dhacday, lab iyo dhadig, waxa weeye tirada wiilasha imtixaanka gudubtay waxa weeye 6314, tirada gabdhaha imtixaanka gudubtay waxa weeye 4451. Wadar imtixaanka waxaa gudbay 10,765. Tirada imtixaanka dhacday wiilasha waa 85, gabdhaha waa 56. Wadarta imtixaanka dhacday ardada dhacday waxa weeye 141. Tirada ardada imtixaanka aan gelin oo ka maqnaatay waxa weeye 153.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo ku hadlayay shaacinta natiijada imtixaanka, ayaa waxa uu sheegay in la abaalmarin doono ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka fasalka sideedaad, isagoona ku dhawaaqay 10-ka arday ee ugu horeysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday maantay imtixaanka fasalada sideedaad. Tirada ardada aada u badnayd, imtixaanka oo aada u baaxad weynaa, wakhtiga lagu jiro adaga oo coronavirusku uu saameeyey, imtixaanka oo runtii wakhtigiisa lasoo koobay iyadoo laga cararayo badqabka caafimaadka la ilaalinayo ardayda, waxaasoo dhan oo duruufo ku xeeran ayaa haddana waxaa maasha Allah ah in arday badan iyo natiijo fiican la helay oo ay soo baxday. Taasuna waxay tusinaysaa dadaalka ay sameeyeen xafiiska imtixaanaadka iyo maamulayaasha iyo iskuullada iyo macallimiinta oo aan dhammaantood halkan uga mahad celinayno inay guul weyn ka gaaraan. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo koobo 10-ka arday ama 10-ka kaalmood ugu sarreeya oo ardaydu ay wadageli karto kaalmaha qaybtood. 10-ka kaalmood ugu sarreeya ardaydii wadagalay ee dugsiyada muxuaha hoose dhexe inaan halkan kusoo gudbiyo. Ardayga koowaad kaalinta koowaad galay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Axmed Mire Maxamuud, waa dugsiga Najax ee Boosaaso Bari. Wuxuu keenay celceliska guud 94.5. Ardayga labaad waxa weeye Cabdisamiic Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah gobolka Karkaar, magaalada Qardho, dugsiga hoose dhexe ee Cabdiladiif Bilaal Qardho Karkaar. Wuxuu keenay 94.13. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay laba arday. Ardayada koowaad waa Samiira Siciid Axmed Cali oo ah Grible Boosaaso, waa iskuul ku dhex yaala xeryaha qaxootiga oo IDP ah. Waa sanadkii labaad oo ay soo galaan kaalmaha ugu sarreeya. Aad iyo aad baan iskuulkaas si gaara ugu mahad celinaya Grible. Waxa iyo Ibraahim Ducaale Saalax oo ah Najax Boosaaso, waxay wada galeen kaalinta saddexaad, waxayna wada keeneen 93.5. Ismaaciil Maxamed Maxamuud Xasan oo Cabdiladiif Bilaal Qardho Karkaar ah, isna wuxuu keenay 93, kaalinta afraad buu galay. Sanadka iskuulka Qardho ee Cabdiladiif Bilaal aad buu isu soo bedelay, runtii waa dadaal badan buu muujiyeen. Kaalinta shanaad waxaa galay Asma Xuseen Cabdisalaad, waa Yamayska Gaalkacyo, gobolka Mudug, 92.75.
In ka badan 10,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee Puntland. Sanadkan qaadashada duruusta ayaa ka duwaneed sanadihii hore, iyadoona uu saameyn ku yeeshay xanuunka corona, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey oo ardada si online ah ay duruusta ay ku qaadanayeen casharada. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.